Ugu dambayntii, rikoorkii guulaha xiriirka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa caawa lasoo gabagabeeyey kadib markii guuldaro shooga ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ciyaar weyn, xiiso badnayd, Barcelona waxay markaasi la kulantay mid ka mida guuldarooyinka shooga markaasi ku reebi kara taageerayaasha. Ma jirin Barcelona habeen kaga xun caawa oo kale marka la eega qaab ciyaareedka ay samaysay, mana jirin habeen kaga xusuusnaan badnaan doona caawa oo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa sida ay doonto ugu ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo weliba diiday inay sii wadato rikoorkooda guulihii xiriirka ahaa ee horyaalka Spain ee La Liga. Kooxdii Hansi Flick ee Barcelonana caawa inta la qabtay ayaa siday tahay loo baartay. 4 gool iyo gool guuldaro ah ayaana dhagaha laga geliyay, taasi oo ka dhigan hadda Barcelona inay la kulmayso mid ka mid a guuldarooyinka ugu xunuunka badnaa oo ay kooxda Sevilla kala kulmaan horyaalka Spain ee La Liga. Sevilla adinka ciyaar ciyaar maad moodaan? Sevilla waa is aruursatay, waayeele iyo rag khibrad ay qaadatay, Cesar Azpilicueta, sidoo kale hadhiin xidigiis Alexis Sanchez ee Barcelona mar usoo ciyaaray, rag qamaamuura halkaas ku jira oo aan dheedheel markaas lagu jabin karin, taasi oo ka yeeshay kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa inay ku dhibtoodaan Sevilla inay la tacaamulaan. Barcelona 4 gool iyo goola garoonka Sevilla looga badiyey. Alexis Sanchez ayaana goolasha rigooro ku daafuray daqiiqadii 13aad. Xidigii hore ee Barcelona waakaas waa ku bilaabay, iyada oo kan labaadna xidiga lagu magacaabo Romero uu ka dhaliyey daqiiqadii 36aad ee kulanka. Barcelona oo yaaban ayaa gool soo celisay daqiiqadii 45aad, Rashford ayaana u dhaliyey 2-1, iyadoo lagu kala nastay qaybta hore. Markii dhammaadka kulanka la gaaray oo 90 daqiiqo ay ku taagan tahay, Barcelona oo iswaalwaal iyo gool raadis ku jirtaba waxaa yidhi hoobariiska xidiga markaasi Carmona lagu magacaabo, iyadoo goolka afraadna ugu daray Adams daqiiqadii 90aad oo lagu daray 6 daqiiqo. Waa guul shoog ah, lama filaan ah, lama filaynin. Wax la sugaya ma ahayn Barcelona in 4 gool iyo gool ay kaga badin karto kooxda kubadda cagta ee Sevilla, laakiin dhacday caawa oo waan aragnaa oo waatan aan ka sheekaynayno. Barcelonana waxaa lasoo gabagabeeyey rikoorkeedii xiriirka guulaha ahaa ee La Liga Spain ay ku bilowdeen, waxaana caawa u bilaaban doona xisaaba. Barcelona waa laga badiyey, weliba afar goola lagu dhuftay, iyadoo oo La Liga Spain hadda uu noqday mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Real la garaacay, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalkan xalay Real dhibco ma lumisaha. Barcelona waa kaasaa maanta caawa iyadana dukum daakumaa laga dhigay oo dhibco ayay sidaasi ku lumiyeen. Blaugrana rikoor xun caawa, rikoor xun ayaa caawa loo diiwaan geliyey, iyadoo oo markaasi 4 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay kaga guulaysteen. Weliba rikoorkan Barcelona wuxuu u keenayaa caqabad weyn oo ah dhanka u tartanka horyaalka Spain ee La Liga, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadda ay sii afar qaadleynayso. Daraadleyba ahayd habeen hore markii 2 gool iyo gool ay ku dhufteen ka waran kooxda Barcelona Paris Saint-Germain. Caawana waa kana 4-1 lagu dhuftay. Barcelona dhibaato daaficay u dhimanaysaa, dhibaato gool hayay u dhimanaysaa. Joan Garciana kooxdan markuu ka baxay waxaa laga dhaliyey goolal maa cadadna maa xisaabna. Lix gool ayay hadda sii marayaan laba kulan oo ay ciyaareen Barcelona. Waa xaalad aan laga sheekayn karin. Marka Blaugrana waxay ku jiraan mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa caawa. Riyo ayay u arkayaan waxa ku dhacay, iyadoo oo la leeyahay Barcelonadan hadda seasonkan iyo waxaan ay samaynayso kuma filna inay horyaal Spain League iska daa ay qaadee, xitaa tartankiisa lasoo sheeg sheego la yidhaahdo Barcelona horyaal u tartamaysa. Ma Sevilla 4-1 igu dhufataan meelaha lasoo istaagi karaa, mise waxaan dhihi karaa tartanka horyaalka Barcelona way ku jirtaa sanadkan, waana ugu cadcaddaa iyadoo Sevilla 4-1 ay ku dhufatay. Paris ba aan ugu cimaamadu waa koox weyn oo cadaadis ciyaarta, laakiin tan mid lisugu cimaamadi kara ma ahan. Waana guuldaro shoog ah, shoog weliba wax la yaab ah oo aan markaasi la filayn kooxda Barcelona. Hadda back to back waxa loo yaqaanay u guuldaraysata Barcelona. Tan waxay ku noqonaysaa cabsi weyn, cadaadis weyn, culays weyn horyaalka Spain ee La Liga. Real Madrid hadda 21 dhibcood ay horyaalka ku hogaaminaysaa, Barcelonana 19 dhibcood ay leedahay. Xitaa fursad horyaalkii hogaankiisa ay ku qaban lahayd ayay caawa iska dayacday. Murugtaba ugu weynba taas waa Barcelona hadda haysata. Barcelona marka murug iyo culays intiisa leeg caawa waaba iska haystaaye, intaas aan ugu ekayn, wax kale uguma dari karnee. Reer Barcelona, see dareemaysin? Fikrada kuley sooma dhiibanaysaan, laakiin waa isku soo daye. Kubaddan waa un xushmad iyo ixtiraam, waa la iska badiyaa, waana badin kartin, waa laidinka badin karaa. Dhanka kale, Manchester City ayaa hadda waxay u xawaareynaysaa si xooliya, waxaana gool iyo waxba ay kaga badiyeen.
Kulankii xiisaha badnaa oo ay Brentford ay la ciyaareen horyaalka England ee Premier League caawa, Pep Guardiola kooxdiisa waxay hadda u muuqdaan kuwa kaalmaha sare ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League soo tiigsanaya. Erling Haaland maa la celin karaa? Erling Haaland maa gool loo diidi karaa? Waa mashiinka goolasha ninkan, lama joojiyo waaye. Haddii lama joojiyo Ronaldo hore loo yiri, lama joojiyaha runta ah waa kana, waa Haaland. Haaland waxaa lagu leeyahay si uu gool u dhaliyo wuxuu cunaa cunooyin u gaara oo markaas uu u dareemaya inay goolal uu ku dhalin karo. Ninkan waxaa lagu leeyahay cuntooyinka uu cuno waxaa ka mid a cuntooyin waaweyn oo jirkiisana xoojin kara, oo qof xoog leh oo isagaba ka dhigi kara qof aan bini aadam ahayn, yani inuu yahay robot oo kale u ekeysiinaya. Daraad hataa maraa shaki la geliyo, la yiri warkan bini aadam maahan, waa robot. Haaland waa robot mar la yiri, mogtahay? Cuntooyin noocaas ka dhigu cunaa ninkan si uu gool u dhaliyo. Caawan isagaa Manchester City furtay oo dhabarka saartay. Kulankii Marokana waan ogeyno, laba gool uu dhaliyey, laba kulan saddex gool uu hadda sii maraa. Haaland qof aan ahaynba ma haystaan miyaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Qaybta hore bilowgeedaba isagaa yiri waa kaas goolkayga, waana ku badin karnaa. Markii ciyaartu ay maraysay nambarkiisa sagaalaad ee uu xirtay ayuuna goolkaasi dhaliyey. Manchester City kaga filnaaday guul weyn oo ay ka gaareen kooxda Brentford, haddana usoo dhaqaajisay kaalinta shanaad ee kala sarreynta horyaalka leh 13 dhibcood, waxaana ay ka dambeeyaan hal dhibic kooxaha ku jira booska saddexaad iyo afraad, Tottenham iyo Bournemouth. Hogaankana wuxuu u jiraa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ilaa iyo saddex dhibcood oo keliya. City waaba tan, waa timide. City waa timid sanadkan, sanadkeedu inuu yahay u fiiri un u ekaysi. City hadda meel ma jirta. Arsenal dhan saddex dhibcood loo soo jiraa. Culays intiisa leego marka ku noqona tartankan tababare Mikel Arteta, marna Slot ha ka hoos bixiyo, marna Guardiola ha ka hoos bixiyo, waa waxaan la qaadan karin oo culays intiisa leego kusii badanaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iska dheh haddii Manchester City sidaasay usoo xawaareynayso. Kulamadaasaa la ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, iyadoo Barcelona ay guuldaraysatay, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester Cityna guushaasi weyn ee dahabiga ah caawa ay soo qaateen. Wararka kale iyo falanqaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan markaan eegi doonaa iyo wararka waaweyn ee caawa taagan. Erik ten Hag ayaa markaasi waxaa hadda uu ka hadlay dareenkiisa dib ugu laabashada kooxda Ajax, iyadoo markaasi isbuucyo uhun laga joogo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii laga ceeriyey Bayer Leverkusen. Ten Hag hadda markaasi wuxuu la wareegayaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, isagoo markaasi yidhi waa riyo ii rumowday inaan dib ugu soo laabta halkan. Ten Hag mabadda isaga nasiib uu kubadda cagta koox ku maamulo waa helaa, laakiin muxuu kugu taalaa Ten Hag? Nasiib iyo calaf uu wax ku calfado oo uu koox markaasi kusii hayo isagu malaan hadda oo ma muuqato Ten Hag inuu sii hayn karo koox weyn hadda Ajax, laakiin waa isfahmayaan isaga. Ajax waa meeshii uu ku soo baxay, aad isku fahmayaan. Ajax oo kale isaga ma dhibaysa, meelo kaloo waaweyn ayaa u daran inuu markaasi ka shaqeeyo mooye. Marka isna waxuu yidhi dareen wanaagsan ay ii tahay in liila xiriiriyo halkaas waan kusoo laabto. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona Xavina waxa uu u sheegay wakiiladiisa inay iska diidaan dalabyada kaga imaanaya kooxaha Sacuudi Pro League si uu diyaar ugu ahaado haddii fursad ay ka timaado shaqada kooxda Manchester United. War miro geed saaran miro faraqaada ku jira ha u daadin maa la dhihi jiray. Xaviow, Sacuudiga inaa iska aada amay kuu roontaa? Reer Manchester waxayba yidhahdeen seasonkoo dhanba waxaan kalsooni siinay ninkaane. Waxaa hadda uu leeyahay dalabyada Sacuudiga iska dhagatira, ku dhegeysta, taleefanada ha ka qabanina. Waxaan rabaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United xoogaa inaan iska gaadgaado, halkaasaan isleeyahay xoogaa sumcadaad ka heli kartaa, waa ka shaqayn kartaa, laakiin Sacuudiga dib ha laygu dhigu leeyahay, kuwaas aniga ma rabee. Dhanka kale, warbixinada kale ee waaweyn ee taaganna waxaa qaybtood noqonaya iyaguna in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay rabto inay isku daydo Karim Adeyemi inay soo qaataan. Waa wiil yaroo 23 sane jira, heshiiskiisa Borussia Dortmund uu ku egyahay 2027. Ninkan Sport Bild oo Jarmalka laga leeyahay waxay ku soo warramaysaa inuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund si uu ugu ciyaaro heerarka ugu sarreeya tartamada Yurub. Barcelona marka ku biiri karaa. Liverpoolna waxay sugaysaa dalab 130 milyan oo Bayern Munich ay kaga soo qaadanayaan Michael Olise 2026. Ninkan waxaa loo arkayaa bedelka 33 sano jirka Maxamed Saalax. Ciyaaryahanka reer Faransa ayaa ku lug yeeshay 11 gool 10 kulan oo Bayern Munich ugu saftay seasonkan. Fichajes ayaana ku soo warramaysa in ninkan uu u arkayo tababare Arne Slot mid kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool u noqon kara bedelka mustaqbalka fog ee ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax. Liverpool waa dhibtoota beryahan. Liverpool waa ka caddahay, waa dhibtoodeen.
Guuldarooyin xiriir iskala kulmayaan waa loo tirina xitaa. Waxaa leeyahay Liverpool intaasaa ku dhacday, Liverpool intaa loo soo socdaa, culays badan ay la kulmayaan. Marka Liverpool hadda waa dhibtoodanoo aad ayay culays ula kulmayaan, taasaa keenaysa in lala xiriiriyo ciyaartooy badan oo qaaradda Yurub markaasi ka ciyaaro, oo hadda Michael Olise uu ugu horeeyo. Guud ahaan daawadayaal, wararkeena ciyaaraha iyo caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idminteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.